Xuska ay dhinimay, gaar ahaan degmadeenna Laasgeel, waxaan ku xigsiinayaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweynaha qaranka Somaliland, ku suntan wadajir iyo waxqabad, ku suntan ictiraafka Somaliland ku guulaystay ee dhaliyey. Waxa weeyaan madaxweyne waloo Somaliland soo hogaamiyey uu sharfan yahay. Waxaan u ducaynayaa madaxweynayaashii Somaliland, intii dhimatay iyo intii geeriyootay iyo kuwa imika ku suntan Somalilandna soo halgamay. Waxaan ku xigsiinayaan halkan ka xusayaa aabbahay Cawl Ibraahim Maxamed Haad Qadiye, halyaygii aabbahay Haad Qadiye. Maalintii uu ka soo duulay Boocley anoo 4 jira, wuxuu ku dhintay Boocley. Dardaaran buu sii bixiyo, wuxuu aabba, calankaan idinkaga tegey. Waxaan leeyahay aabbo, calankii aad ku weyday xabaal, calankii aabba aad u godgashay, calankii aabba aad xabaal ku weydaad kafan ku weyday ee aanay cid nasiib kugu helin lagu aaso, ayaan anigu maanta ku laafiyoonayaa. Ilaahay jannadaada ha ka dhigo mid aad ku baashaasho, insha Allah, bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay aabbo, halkaad iiga tagtay dhaxalkii baan maalayaa. Waxaan ahay agoomihii ku dhinteen aabbaho dagaalkii Faqash ee xornimada Somaliland soo dhiciyey. Waxaan intaa kaga baxayaa, waxaan leeyahay bulshada degmada reer Laasgeel, gacmaha isqabsada, calanka hoos ha u dhigne, bal kor taaga calanku, ha muuqda, ha babade ee waar bal calanka lula, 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 lula calanka. Waar calanka kor taago, maalintiisa hala muujiyo dee. Calanka hala lulo, waar calanka hala lulo, waar calanka hala lulo. Calankani waa dhiigga cas, waad arkaysaano, waa dhiigga cas oo waa dhiigga tifle reer Somalilandow. Waxaan idiin sheegayaa, maanta waa maalinteeni, waa 18 May. Calanka rag baa u dhintay, dad baa u naafaa, dad baa geeriyooday, dad baa kafan ku waayo, kown ku waayey, qaar baa xiniyahoodii taranka iyo xubnahoodii naafo ku yihiin oo dal jooga oo dugsanaya. Waxaan idiin sheegayaa inta caafimaadka qabta iyo inta curyaankaaba kaasaa u aabbaa, aynu wada ilaashana calankeenna. Calankeennaasa ayna deeqa, ciiddeenna ayna deeqda. Xasan Sheekh Maxamuudna halkan baan mid uga soo jeedinayaa. Xasanow, dee way kugu hortay, way kugu dhacdaye, waa lagaa badiyaye, dee hambalyadana soo raaci baan leeyahay. Hambalyada Xasanow, dee na soo raaci, hambalyada na soo raaci, way noo gaadhaye, wakti yar kumaanaan sugaynine, waxba waa nala qaban weydaye, dee guusha Ilaahay baana siiya, noo hanee baan leeyahay. Waxaan salkan ka salaamaya oo qarankayga kala hadlaya oo Somaliland ku dardaaraya, war ciidanka Somaliland ee ku xidhan gobolka Laascaanood ha laga foojignaado oo ha loo howlgalo oo ha la soo daayo, oo kuwa reer Laascaanood ee Hargeysa ku xidhana ha la sii daaya baan leeyahay. Waar waa maxaabiis, waar ayagu cid ma laha, waar Somaliland iyo reer Laascaanood oo waa istihiine, dowladdu si deg deg arrintaa waxa uga gasho. Waar haleeyaa naga xidhan, waar waanu xasuusanahay, waar ma ilowno, waar Faysal Cabdi Bootaan iyo rag lamida baa xidhan, waar ragga ha la iska soo daayo. Waar waxaan leeyahay reer Laascaanood, waxaan leeyahay inanka yara haysta meesha, waxaan leeyahay waar caqligaagu ha shaqeeyo, Ilaahay adigu kugu eegaya dadka aad jeelka ku haysato, dadka waalan iyo dadka maxaabiisteena Ilaahay meel buu wada joojiyey. Waxaan leeyahay degmadayda, waxaan leeyahay guddoomiyahayga Axmed Haybe Cali ha lala shaqeeyo, waa guddoomiye wanaagsan oo ummadda isku xidhaya oo dadkiisa jecel. Xoghayaha cusubna waxaan leeyahay, xoghaye, waad fiicantahay, dhallinyaradii waddanka u kacday taan ku garab taaganahay. Haweenkayga wada jiriyo waxqabad, haweenka Somaliland, dhallinyaradan hooyada wahay intaba salaan aad u qiimo leh.